Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo dagaalka lagu sifeeyey xasuuqa ee Israa'iil ay ka wada oo galay maalintii 689aad. Saacadihii lasoo dhaafay, duqayn aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn ayaa lagu soo warramayaa Israa'iil inay ka geysatay qaybo kala duwan oo ka mid ah jidda Gaza. Meelaha sida ba'an loo duqeeyey waxaa ka mid ah xaafadaha Al Zabra iyo Al Zaytuun ee koonfurta magaalada Gaza, taasi oo qayb ka ah howlgal militari oo lagu beegsanayo dhulalka Falastiiniyiinta. Sidoo kale, ciidanka Israa'iil ayaa madaaficda goobta waxay ku beegsadeen deegaanka Jabaaliya Al Nazla ee waqooyiga Gaza, iyadoo duqayntuna ay sii socoto guud ahaan aaggaasi. Dhanka Jabaaliya, ciidamada Israa'iil ayaa adeegsaday robadyo laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa, waxaana la sheegayaa in duqayntu ay tahay mid si weyn uga socota aaggaasi.
Telefishinka Aljaziira ayaa ku waramay in duqeyn lagu qaaday isbitaalka Naasir ee Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza, ayna ku dhinteen duqeyntaasi ilaa afar wariye, kuwaasi oo kala ahaa sawirqaade Maxamed Salameh oo ka tirsanaa telefishinka Aljaziira, sawirqaade Mucaas Abutaha, sawirqaado kale oo lagu magacaabo Xusaam Almasri iyo wariye Maryam Abutaqa. War rasmi ah oo laga soo saaray dhacdadani ayaa xafiiska warbaahinta ee Gaza waxa uu ku yiri: tirada saxafiyiinta lagu dilay duqeymaha Israel ayaa kor u kacday, iyadoo gaadhay ilaa 245 wariye, kadib markii la xaqiijiyey dhimashada afar wariye oo lagu bartilmaameedsaday isbitaalka Naasir iyo wariye kale oo dhowaan la xaqiijiyey geeridiisa, wariyahaasi oo lagu magacaabo Axmed Cabdulcasiis. Waa tahay, markana aynu xagga Israel qooraansano. Wargeyska Haaretz oo soo xiganaya ilo xogogaal ah ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku dhaliilay wakiilada ciidanka kulamo dhowr ah, isagoo ku eedeeyay inay cabsi xaddhaaf ah muujiyeen, taasi oo la xiriirta dagaalka Gaza. Saraakiisha amniga ayaa u sheegay wargeyska in qabsashada magaalada Rafax ee koonfurta Gaza aysan keenin sii deynta maxaabiista, balse ay sababtay dhimashada qaar iyaga ka mid ah oo ay ula jeedaan askar Israa'iiliyiin ah.
Wargeysku waxa uu soo xigtay ilo sheegaya in taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir uu wasiirada ku wargeliyey in kordhinta weerarada militari ee Xamaas ka dhanka ah ay keeni karto dhimasho badan oo soo gaarta askarta iyo maxaabiista, sidoo kalena ay kordhin karto culayska saaran ciidamada kaydka ah. Hogaamiyaasha militariga ayaa walaac ka muujiyey in Netanyahu oo maxkamadda dembiyada caalamiga ay baadi goobayso sababa la xidhiira xasuuqa Gaza ka dhacay oo iska indhatiray talooyinkooda xirfadeed intii lagu jiray kulamadii ay la yeesheen. Dhinaca kale, warbaahinta rasmiga ah ee Israa'iil ayaa waxay ka soo xigatay taliyihii hore ee ciidamada dhulka Guy Tzur oo sheegaya in qabsashada magaalada Gaza iyo bartamaheedaba aysan keenayn waxa guul ah, balse ay khatar gelinayso askarta iyo nolosha maxaabiista.
Isla wargeyska Haaretz ayaa sidoo kale soo xigtay ilo ciidan oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo sheegay in ciidanka uu u sheegay xukuumadda inay qaadan doonto ugu yaraan hal sano si loo burburiyo guud ahaan magaalada Gaza, iyadoo la barbar dhigay wixii ka dhacay Beyt Xanuun. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in qorshaha uu taliyaha guud ee ciidanka u gudbiyey xukuumadda uu ka mid ahaa suurtagalnimada ah in dagaalka la joojiyo marka heshiis lala gaaro Xamaas. Sidoo kale, ilaha ayaa ka digay in nolosha maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee khatar weyn ku jiri doonto marka howlgalka la bilaabo, iyagoo ay jiraan khilaafaad ka dhexeeya hogaanka siyaasadda. Telefishinka kanaalka 13aad ee Israel ayaa sheegay in Zamir uu ku baaqay in la aqbalo heshiiska hadda jira, kaasi oo ah heshiiskii Witkoff oo wax kabedel lagu sameeyey.
Taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil wuxuu sheegay, waa si hadalku u dhigan yahay, in ciidanku ay abuureen xaalado u oggolaan kara heshiis isweydaarsi maxaabiista ah, islamarkaasna arrintu hadda gacanta ugu jirta Netanyahu. Zamir waxa uu ka digay in nolosha maxaabiista khatar weyn ay ku jirto haddii ciidanku ay qabsadaan magaalada Gaza, isagoo adkeeyey in Gaza la qabsan karo, balse taa beddelkeedii Xamaas ay layn karto maxaabiista. Sida laga soo xigtay telefishinka kanaal 13, taliyaha guud waxa uu si cad uga digay hogaanka ciidanka badda Israa'iil in la sii wado howlgalka militari ee Gaza ka socda.
Waa tahay.
Geesta kalena, hogaamiyaha mucaaradka Israel Yair Lapid oo arrimahan ka hadlaya ayaa sheegay in uu jiray qorshe heshiis ah oo Xamaas ay ogolaatay, balse xukuumaddu ay marin habaaminayso, halka la haystayaashuna ay ku dhimanayaan. Warbaahinta rasmiga Israel ayaa soo xigatay Lapid oo leh: "Ballanqaadyada lagu sheegay in lagu abuuri doono xaalado maxaabiistu kusoo noqon karaan iyadoo la ballaarinayo howlgallada military waa wixii aan ku maqalnay Rafax horti, laakiin wixii dhacay waxay ahaayeen in maxaabiistii ay dhinteen, askartii la dilay, qofna aan dib loo soo celin."
Khilaafka u dhexeeya hoggaanka siyaasadda iyo kan militariga Israa'iil ee ku aadan suurtagalnimada qorshaha lagu qabsanayo magaalada Gaza ayaa sare u kacay kadib muran xagga afka ah oo dhacay intii lagu jiray kulan amni oo Khamiistii lasoo dhaafay qabsoomay, kaas oo dhex maray taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich. Israa'iil waxay qiyaasaysaa in Xamaas gacanta ay ku hayso ilaa iyo 50 maxbuus oo sida la tuhunsan yahay 20 ka mid ah ay nool yihiin, halka Israa'iil xabsiyada ay ku hayso in ka badan 10,800 oo Falastiiniyiin ah, iyadoo hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ay ku eedeeyeen Israa'iil in ay tacaddi dhanka caafimaadka iyo tacadiye kale oo jireed u geysanayso maxaabiista.
Waa hagaaga. Haatanna Suuriya. Madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaac ayaa ku dhawaaqay in wafdiyada Syria iyo sidoo kale Israel ay horumar ka sameeyeen wadahadallo ku saabsan heshiis amni oo laba geesood ah. Shir jaraa'id uu qabtay ayuu ku sheegay in horumar laga sameeyey heshiisyada laba geesoodka, isagoo carabka ku adkeeyey inuusan ka labalabayn doonin inuu qaato heshiis kasta ama go'aan kasta u adeegaya danaha dalkiisa. Waxa uu intaasi ku daray in heshiiska laga hadlayo uu ku salaysnaan doono ku noqoshada xariiqii kala soocayay ciidamada Israel iyo Syria ee buuraleyda Golan, kaasi oo la cayimay sanadii 1974-tii. Waxauu sidoo kale xusay in muhiimadda ay leedahay ee isdhexgalka dhaqaale ee wadamada Bariga Dhexe ay tahay mid muhiim ah, isagoo sheegay in uusan ka laaban doonin inuu aqbalo go'aan kasta ama uu ansixiyo heshiis kasta oo gaarsiinaya danaha Syria iyo gobolka guul la taaban karo.
Madaxweynaha Syria waxa uu tilmaamay inay jiraan kuwo doonaya, waa si hadalka u dhigaya, in Siiriyada cusub ay uga faa'iideeyaan Xisbullah, laakiin wuxuu caddeeyey in maamulkiisa arrintaasi uu si weyn uga gilgilan doono. Wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa inaan qoro taariikh cusub oo ku saabsan xiriirka Lubnaan iyo Siiriya oo aan meesha ka saaro xusuustii iyo dhaxalkii hore. Waxaa jira kuwa nagu sawiraya inaynu nahay argagixiso iyo khatarta jiritaanka iyo kuwa doonaya in Siiriyada cusub uga faa'iideeyaan Xisbullah. Annaguna ma nihin," buu yidhi, kuwa sidaasi oo kale ah. Xisbullah oo ay taageerto Iiraan ayaa muddo dheer taageero siinaysay madaxweynihii hore ee Siiriya Bashaar al Asad, waxaana ay ka qayb qaadatay dagaalkii sokeeye ee Siiriya, iyadoo garab istaagtay taliska iyo maleeshiyaadka daacadda u ahaa. Waxaa xusid mudan in inkastoo hadalkan uu ka soo yeerayo madaxweynaha Siiriya Axmed al Sharac, haddana ciidanka Israa'iil habeennimadii xalay inay galeen deegaanka Khubantara oo ku dhow magaalada Dimashaq, iyadoo tan lagu macneeyey inay tahay xadgudub kale oo Israa'iil ay kula kacayso madax bannaanida iyo qarannimada Siiriya. 20-kii bishan August, wasiirka arrimaha dibadda ee Siiriya Asad al Shabani ayaa kulan magaalada Baris waxa uu kula yeeshay wasiirka qorsheynta Israa'iil ee Ronald Dermer lagu magacaabo, kulankan oo Maraykanku ay dhexdhexaadiye ka ahaayeen.
Waxaana labada dhinacba ay kaga wada hadleen kulankaasi tallaabooyin wadajir ah oo lagu dejinayo xiisada gobolka Suweyda ka aloolsan iyo horumarinta xasiloonida koonfurta Syria. Waxaa sidoo kale lagu adkeeyey in la dhiso hanaan cad oo lagu soo celinayo heshiiska kala qaadista ciidamada ee sanadkii 1974-tii ee buuraleyda Golan. Muddo 7 bilood ah ciidamada Israel waxa ay ku sugan yihiin buurta Jabal al Sheikh iyo dhul amni oo 15 kilomitir oo ballac ah kana mid ah koonfurta dalka Syria, iyagoo gacanta ku haya in ka badan 40,000 oo Suuriyaan ah oo ku nool aagga ay haystaan. Tan iyo sanadii 1967-dii Israel waxa ay haysatay inta badan dhulka buuraleyda Golan, waxayna ka faa'iidaysatay dhacdooyinkii taliskii hore ee Suuriya laga tuuray dabayaaqadii sanadkii 2024-kii si ay u ballaariso qabsashadeeda dhulka Suuriya.
Waa tahay. Haatan aynu eegno dhanka Teheraan. Dowladda waddanka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa inay si rasmi u xaqiijisay inay ka qayb qaadan doonto Wadahadallada ku aadan barnaamijkeeda nuclearka ee maalinta beriya Talaadada ka dhici doona magaalada Jineefa ee dalka Switzerland, iyadoo sidoo kalena ay ka qayb qaadan doonaan wadahadalladaasi saddexda waddan ee reer Yurub ee kala ah Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska, kuwaasi oo qayb ka ah heshiiskii nuclearka ee 2015-kii. Wareegan cusub ee wadaxaajudada ayaa dhici doona kadib wareeg hore oo dhacay bishii Luulyo ama Juulaay oo ka dhacay magaalada Istanbul. Kulankaasi oo ahaa heer wasiir ku-xigeenno waxaa Iiraan ku matalayay Majid Takht Ravanchi, iyadoo kulankan kalena ee dhici doona maalinta beriyana uu isla wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Majid Takht Ravanchi uu matali doono Iiraan, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay Iiraan.
Maajid Takht-Ravanchi ayaa horey u dabacsanaan uga muujiyay hadaladiisa ku saabsan suurtagalnimada ah in dalkiisa uu yareeyo qaar ka mid ah howlaha nuclearka si cunaqabataynta reer galbeedka ah looga qaado. Kulankani ayaa imaanaya bilo ka hor dhammaadka muddada habka loo yaqaano dib u saarista cunaqabataynta ee uu dhigayay heshiiskii 2015-kii Iiraan ay la gaartay quwadaha waaweyn iyo Maraykanka, kaasi oo dhacaya bisha Oktoobar ee soo socota. Waxa uu sidoo kale yimid kadib markii wakiilo ka socday saddexdani ay wadaxaajood hore ula yeesheen Tehraan, balse ay ku guul daraysteen inay door dhexdhexaadin ah ka cayaaraan si heshiis cusub loogu dhammaystiro barnaamijka nuclearka ah ee Iiraan.
Saddexda dal ee reer Yurub ayaa waxay ku hanjabeen in ay dib u dhaqaanji doonaan habka u oggolaanaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in Iiraan dib loo saaro cunaqabataynta haddii aysan u hoggaansamin shuruudaha heshiiska. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in la kordhiyo muddada oo la gaarsiiyo ilaa iyo Oktoobar ka hor inta aan dib loo soo rogin cunaqabataynta haddii Iiraan ay dib ula fadhiisan Washington oo ay la samayso xiriir ku aadan barnaamijka hay-adda tamarta nuclearka ee caalamiga. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid nabadeed, laakiin Maraykanka, reer galbeedka iyo Israa'iil ayaa waxay ku andacoonayaan in barnaamijka nuclearka Iiraan uu yahay mid amni oo lagu diyaarinayo hubka nuclearka.